Heshiin waanay inaan
Ayaahe nayaahe, waxaas wax bilaadanku qof weyni ku sheekeeya maaha. Ninkaad shan caruura u dhashay wuu shaqayn waayo, gabdhaha wax ii sheeg sheegay, facay ruuq dharaq, waxaas wax lagu sheekeeya maaha. Hooyaa tay, shan caruura haysatee, runta annaga noo sheega oo waxaad isku layseen ama noo sheega, dad noo soo heshiiseenna noo sheega. Riwaayadan iga daa. Sidaad ii odhan kartaa naag baa wax ii sheeg sheegtay oo facay baa wax ii sheeg sheegay? Shan caruura waa dhashay be. Wax macquula noo sheeg, aanu qaadano annagu, noo sheega wax macquula oon idinku naxariisano, noo sheega walaal.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Anaa heshiis iyo kama kasaaya, ma fahamtid? Daacad dara ahay ninkan, ani ninkeyga u ahaa, ilmo iga dhalay, shan cunug oo iga dhalay, alxamdulilah. Haddeertaa midda la isku nacay oo dhibaatada ay ka taagan tahay waxay tahay inaa wax la-aan isku nacnay oo waxna ii qaban karin asi.
Sababta ku dhacaysaa markaad shalay tala guursanaysa mataajir buu ahaa. Shalay isagoo naafaa baad guursatay, isagoo waxba haysan baad guursatay. Hadda shan caruuraad dhashay. Adigoo gabadha markii hore meesha gashay, maanta anoo shan dhalay baan ka tegaya ama gabadhaa ii sheekeeyo laxlaan, cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Qof kaa dhegaysanaya, anagu kolley dad waaweyn baa caqli leh, ciyaal ma nihin. Wax kaa dhegaysanaya ma jirto. Sidaad carruur, maxaad carruurtaada uga tagtay marka? Wax caadiya noo sheeg.
Darteeda ugu tagay, maxaa wax kaloo ii qarsan maa jira? Maxaa idinka been sheega ani?
Daruuf baad carruurtaada uga tagtay. Dee baga iska maqnow, dee haddana iskaga maqnow. Warka waa maxay? Carruurtaydii baan duruuf uga tegay. Shalay toban duruuf kumaad guursanin oo Ilaahay ma bixiya arsaaqada. Ilmaha maad dhalin, adduunka adigu maad keenin.
Ani ilmaheyga waa dhal, waana jeclahay, ma fahante? Laakiin camal bini'aadinimo ah
Sheekay ku naca jareerta, sheeko kale inoo keeneen baa gabadh baa ii sheekisay ku tahay. Maxay kuu sheekeynaysa? Kugu sheekeynay shan carruuraa dhashay, shan, five, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ku siiye, Ilaahay ku xifdiye. Halkaad ka daryeeli lahayd, yacni daruuf baan uga tegay oo waxbaa laysiin waayey oo naaga ii sheekeeyey, igu yidhi ninkan oo curyaanka. Shalay adoo gabadha maad gursan oo aan waxba dhalin, qalbi qaldan, see waxu jiraan? Hadda uur ma leedahay?
Hadda ani wax ma isku og, laakiin bishaan iyo 10.
Hooyada, hooyaa sheegtay, hooya waxay dhahday markay wallacda waa aqaanaa, uur bay leedahay gabadhani maskiintii.
Haa, may maamadaa kuu sheegtay amaaley, maamada runley waaye. Gabadhu way yaro walacday, walacuna dadka marmar gaajada wuu waalaa, waad ogtay dabeecadihiis.
Ah. Hadda hadda Markaa adigu arrintan ma ka hesha abwaanad?
Maamada qof khayr badan. Haa, aniga
Kolle arrintan runtan ku sheegay, aniga arrintan ima marin, ima marin.
Aniga maamada ay martay, ani maamada I believe her. Ha, ya waa kuu jeeda, adi way ku waaleene, hawshaanaa kugu badatee, laakiin aniga maamada ay martay, maamada runley.
Ishoodana marin, aniga imay marin waxani.
Amaaley, aniga waxay maray maamada warkeeda, maamada I believe maamada marka.
Iyo.
Hadda may degtay gabadhii? Waxaa la weydiin lahaa meeqa beriyaad maqan tahay.
Waxaan rabaa inankanow qolkaaga, gurigaaga itus bal, gurigaaga gal, qolkaaga. Ha, gurigaaga, kaaga, gurigaaga.
Ana ma keen kare, hooyaa ku tusaysa.
Haye, hooyay dhibal.
Saanka aadiya.
Imse qol baad degan tihiin?
Laba qol, qolna hooyo, qolna ane. Kac lamada qol.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maamadan horta maamo iimaanle, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Anaa ku yidhi haa, qof eelu khayr.
Hadalkeeda way qanciye maamada. May caadi ii tusooyo, tusoco guriga, qolkiina, gurigiina.
Mujeedaa?
Kan waa maxay?
Mujeedaa?
Kan yaa degan?
Yaa hooy macaan.
Qolka yaa degan?
Kana mujeedaa?
Haa, kay hadda ku jirta iyadu maaha kani.
Ani anaa degan kaas. Kan way koos.
Nayaare.
Haa, waa run, waa same dah waaye.
Ka sheekeynaysaa walaal.
Same dah waaye.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Hoos may shidaa.
Maama.
Ah, anigu dadkan walaal beri horaan arkay.
Haa, waa same dah. Maama, gabadha gurigay joogtaaye noo dhiib.
Guriga ay joogtaa noo dhiibay, naga daayo waxaasoo.
Haa, noo dhiib, noo dhiib hooyo gabadha.
Gabadha noo dhiibo, ciyaarta naga daaya. Annagiiba hataa dadka xitaa loo naxariisan lahaa.
Gabadha daahanay ka
Dadkan waxaan loogu naxariisan karaynin waa been.
Haa.
Dadkan innaga waxay noo haystaan carab bay noo haystaan, soo ma ogid?
May, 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 gurigay fadhiday.
Dad bilaa caqli ay noo haystaan.
Haa.
War ninka hadduuba dhihi lahaa xitaa hooyo.
Yaa bay.
Maama.
Hooy maa.
Maama, gabadha gurigaanay ka hadlaysay, daahaanay ka hadlaysay. Marka gabadhaan been yay sheegine, hanala hadasho, waa idin caawinaynaa.
Insha Allah, tabaaraka Allah, insha Allah, hooy macaan.
Insha Allah, noo dhiib gabadha hooyo, noo dhiib gabadha.
Allah idin Allah idin xukmiyo, Allah idin xukmiyo. Arag, waa ka guriga waa
Amaale, qoraal baan kuu soo qoray, kana jawaabi maysay.
Maa ku arkaynin aan dhigu igu jira qoraalka baan eegayay.
2 asbuuc bay gabadha iga maqan tahay bir maamada weydiiyey intee beri ka maqan tahay intee
Maxaa wada gurigayba fadhidabe ama ka weydiin?
Daahaasayba ka hadlaysay.
Gurigaasay joogtaa.
Fiiri abo.
Dhagayso, may maqashaa? Gabadha gurigay ku jirtaa, gabadha gurigay ku jirtaa, u yeedh.
Guriga keenaa.
Gurigiinay ku jirtaa, yes.
Ilaah baa iloog wallaahi waxa anay.
Hadhaaran, hadhaaran, hadhaaran. Anaa hadda aragnay, waa aragnay, hadhaaran.
Saddex ayaa ku dhaartay ay dhaarin walaashayday wallaahi.
Hadhaaran baan ku iri dee, waraa noo dhaaranta annaga, subxaan Allah.
Ma joogto guriga. Inaa i fahanto isku day horta. Hataa hooyadeed lambarkeeda ku siinaa, waa wici kartaa. Ani maxaa beenkaaga sheega? Soco, soco, soco yaa.
Maalay, maamada soo celi, maamada soo celi dheh. Aawa hooyada? Hal waxaa weydiinaynaa.
Socda yaaqa wah.
Maamo, gabadha meeqa beriyaydi ka maqan tahay?
10 maalin ay naga maqan tahay, 10 casho, 10 casho.
War xarooda niyow baxa wah.
Hadda markay maamo, markay hadda nala hadlaysay, daaha qolkaana tusaysay ay gabadhana ka hadlaysay, daahaas ay ka hadlaysay, ka waran?
Hooyo agteeday jirtaa. Hooyada wac, hooyada nambarkeedaan ku siinaa.
Wallaahi maroog.
Hooyadeed nambarkeedaan ku siinaa waa.
Maybe ina hooyadeed isku daa yihiin. Amaalay, amaal.
Guriga hooyadeeday ka
Haye, haye, aynu wacno.
Guriga hooy, guriga hooyada.
Maxay u degtay Iyada? Maxay u degtay? Maxay u degtay?
Waa ku dhegay abaayo, wax ku dhamay. Guriga hooyadeeday joogtaa, habarteed noo wac.
Ina Maxamed ma joogto dee, yaa noo wacaya?
Gabadhan kalaa wacaysa hadaayo, Ramla. Ramla Xaajiyaa wacaysa.
Ramlaa noo wac. Laakiin waxaan rabnaa Ramlaa ii yeedhi badhe, ii yeedhi dhe.
Ay, gabadhi way soo wacd, khadka iga go'ay tiri, haddaa soo qabsanaa igu dhahan.
Haye, haye, noo sii wac hooyada.
Ay, ii sheegay lambarkooda.
Hooyada lambarkeeda noo dhiib dhe.
Soo yeeri.
Iyada ka qaad gabadha, waxa ka qaada baayo gabadha, hooyadaa nambarkeeda keen ku dheh.
Ii sheega.
Anaa ku degay, insha Allah soo.
May, anaa ku degaa, iskuulaan gelaa, iska joogtoo show. Gabadha hooyadeed iyada ka qaad macaantaydiye.
Baanada ayadana waa tan hal hal soo qoranaysaa waa.
Ayo.
Wicin hooyadeed, hooyadeed iyada waa tan waan soo qabanaya. Iyada waan soo qabanaya.
Iyada kaamirada Ha furato, ha hooyadeeda loo yeero iyadoo kaamirada u furanta. Maybe daayada way isla gateen maal, you never know.
Ah. Khadkaa ka xun miyaa? Ma aqaan. Waan u diray, waan kuu diray, soo qabso.
Sabri aab. Waryaa, ku deg meesha, waa ka jabaya.
Waxay qolka ka bax ku soo laabo. Waa tan khadkii baa ka xumaaday.
Sorry, sorry.
Iqraay.
Warmanaale ayadaa wacaa sugaya.
Haye, Iqraay, banaanka usoo bax bal, qalbi banaanka u bax.
Waa kana.
Banaanka usoo bax.
Banaankaa joogaaba.
Soo soco guriga, soo soco dee, banaanka soo soco, soo soco.
Hawr waa igu duduminaysaa. Fiiri ka qaba dheh, lambarka hooyadaa weydiinahay.
Haye, soo bax.
Saaranahay.
Okay, bal guriga isku qabo, bal sii jeedkiisa.
Guriga waa.
See loo jeedinaa kaamirada?
Si caadi ah, iska meel.
Lambarka hooyadaa ku weydiinaahe, ha igu didimiin, qaba dheh habar, u sheeg habar Manaale.
Leefkaan ila saaranahay ba hal moobeel lee qabaa.
La saarantahay hooyadeed, hooyada ma joogta? Hooyo noogu dhib hooyada.
Gabdhaha la jooga iyada guriga laba gabdhoodaa la jooga, hooyadaa u dhiib.
Hooyaday waa ku dhiiba.
Abwaanada wareysaa.
Maasha Allah.
Abwaanad wareysa.
Maama, asalaamu calaykum. Waaba gabar yar hooyadeede.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamoy, gabadhaada hadday soo carootay oy ku imaatay ee ay caruur ka soo tagtay oo nin curyaana ka soo tagtay, maxaa guriga ugu haysataa? Maxaa u dhiiweeda ilmahaaga u noqo?
Mar walba waan ku dadaali jiraan doodooda ugu badatay. Isbuucan doodoodaa socotay socotay. Waa liisoo furay ilmaha, waa liisoo reebtay ayay tiri. Ninkaasuu sabaraa dhihi jirna waa culin Ilaahay saas ka dhigay. Ilaa haddana sidaa taaganaa Qabsato
Wayna ku guursatay maamoy. Ninka curyaanka gabadha way ku guursatay, maaha nin iyada ku dul curyaamay ama haa. Marka iyada see uga tege? Xitaa ninka way ka tegi kartaa, laakiin ilmo yar oo 2 jir yariis ah see uga tegay gabadhaada?
Ilmihii markaan wacay, asaga wuxuu ugu yidhi anaa ku sabraa ilmaha, qof naagtiisa rabo waa isin dhadhamiye ilaan waa dareemi kartaa maho ayadiina waxay tiri Ani hooyo ruuxa ugu batay waa la dareemi karaa.
Sax waa.
Ninkan wuxuu yidhi ani wiilka waxba igama haleynin, waa wiil ii fiican oo maasha Allah, aniga sidiisaan isku jecelnahay, waalidaa ahay maho. Aniga marka intaas yaroo war iga maqli waysayo doodooda iyadaa mar iga mar iyada iyo asaga iyadaa walaahi isagaa ii roon. Markii runta laga hadlo, waalidaa ahay ani, iyadaan dhalay agoonada soo koriyey, intaasaan aan la soo ekeeyey. Ani haddii waalidnimo la rabo, cunugaas naaska nuugaayo ma laga soo tagi lahayn markii runta la rabo. Maanta anoo sheegahaya hadda la yidhi leefaan ku jira ay leedahay, waa laisoo wacay. Marka ani ilmahaas naaska nuugaya aniga uma dan lahayn, mana ka soo wadin, mana jecli in laga soo tago. Dhowr maraa ay saan furin laygu wacay, maamada hataa waa soo saari kartiin aan dhahay, wax isfuraa iyo wax kale midna ma jiro. Aan xaliyey mar badan oo xaliyey. Hadda maamada waa la soo saari karaa oo asiga dhashay waa la soo saari karaa.
Maya maamo, maasha Allah, tabaaraka Allah, laakiin waxaa ogaataa gabadhaada horta lambar one waa khayrulmas-uul kow. Waay markii horeeto markaa hooyo tahay ood nin curyaana guursato, waad og tahay inuunan shaqayn karin, waa og tahay qof caadiya inuunan ahayn. Mar walba inaad u samirto, shalayba waad ku guursatay, maantana ay u samirto iyadoo xooggeeda ku shaqayso ay ahayd number one. Number two, gurigaaga hadday imaato inaad ka cayrisay ahayd oo tiraahdo gurigayga ma seexanaysid, suuqa galnaaya, ilmahaaga waad ka tagtay. Dhaqanka saas waaye. Laakiin hadda waxa waaye, aniga waxay ila tahay problemka ugu weyn oo jira waa dhaqaale. Horta dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya. Waxa halkaa maanta laga siiyo, haddii Ilaahay u nimceeyo waa u nimcoobaysaa. Aniga wiilka hooyadiis qof runley ila eg tahay, maamo fiicanna waa ila eg tahay. Gabadhaasi hadday ilmaheeda ay xitaa rajo ka leedahay, maamada waayeelka ah dhardhaqo waxay ka soo dhaqdo inay carruurta xitaa ku koriso uma fiicna. Waayo qofkan waa qof waayeela, ilmaha waa loo naxariistaa. Naxariistii goormay naga guurtay? Waataynu waalidka u naxi jirnay oo ixtiraami jirnay oo wixii Ilaahayna siiyo. Gabadhaada waa gabar yar, sambuusay dubi kartaa, buray dubi kartaa, jalaatay bannaanka ku gadi kartaa, Xamaraa la joogaa. Ilaahayaa dadka risqa, $2 ay soo shaqaysan kartaa. Habar waayeel ah waxay dharka soo dhaqdo inay haddana ninkeeda uga tagto, aniga qaladaan u arkaa. Gabadhaan hadday rabto gurigeeda inay ku noqoto, bal dhegayso maamoy, hadday diyaar u tahay inay gurigeeda ku noqoto oo caruurteeda haysato oy ninkeeda raali geliso iyo hooyadiis, oo ay tiraahdo naagaan warkeed maqlay, naagaa liigu caaye, dabaal miya iyada? Maxay tahay naagaa liigu caaye?
Abwaanada may maqashay uur may leedahay baa dhahday wallahi uurkii ma weydiisay.
Marka hore Gabadha horta waa xanuunsan tahay iyada laftirkeeda. Aan kuu sheego waa xanuunsan tahay.
Maamada way sheegtay, maamada waxay tiri waxaa u malayhaa inay walaca tahay ay tiri.
Anaday weydii, xanuunka waa maxay gabadhaada?
Wax baarimaan baaritiin mala marinin. Mideeda kale inta ma xanuunsan tahay meesha qaliinka
Gaba xanuunka haya waa maxay gabadhaada horta?
Meesha qaliinkay ku tiri amaaley, meeshii laga qalay.
Hortiisa aan nabar yar inta uu soo baxay aan dhiijiyay dhahdaa ee xanuunay meesha qaliinka labada mataano wiil iyo gabar ma kuwa waaye, kuwana laba gabdhood waay, kuwa wiil iyo gabarkaa lagu soo qalay.
Meesha qaliinka.
Marka alxamdulilah.
Okay, iyo habar, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadha ma lasoo furay hadda mise waa la qabaa gabadhaada? Adaan ku weydiinaya adiga hooyada, miyaa lasoo furay mise waa la qabaa?
Gabadha aniga sida iyada una ii sheegtay waay maahane, wiilka ana wuxuu leeyahay waxaan
Maxay kuu sheegtay iyadu? Maxay kuu sheegtay? Maxay kuu sheegtay iyadu?
Ani waa Lii soo waa lii furay ninkaas, waa ii furay, waa kala tagnaa. Isagana mindhaa afkiisa wuxuu ka galaan umalaynaa daawa umalaynaa ama lagu dilinaa leeyahay qofka qof curyaan waay mau daawo ka raadiyaa.
Daawaa ka galay maxaa ka wadaa? Afkiisa daawaa ka galay maxaa ka wadaa?
Ama uu daawo ka galay oo macnaha intay murunkeeda ku badiyey, macnaha may ku dishaa qoftaan oo dhahay oo waa ku furiyey, iska tag ma yiraahdi, waaba ku jaha wareersanaayba aniga naftirkeeda.
Dawo.
Maalin waa
Nacam. Dawo.
Wuxuu ka wadaa Amaal ee reer soodka afkooda ma taqaanid.
Ama daawo.
Waxay ka wadaa ama uu dan camal inuu ka baqay inay disho maadaamay fadhido.
Ama ka baqay inuu dilo macnihii.
Haa, inay disho.
Okay, waxaad ii weydiisaa maxaa laygu soo furay bay tiri. Sidee la ii furay? Ma dalqad buu furay? Ma baxna dhaaf?
Ayo weydin. Fiiri abaayo, waxaa ku maxay ku tiri gabadhu? Markuu soo furaaye dalqad muu ku furay? Adiga se wiilka ma wacday aase hooyo gabartaan ma soo furtay, ma soo weydiisay?
Waa saan su-aal weydiiyey waayo marka uu soo taasaan su-aal weydiin, laakiin gabadha waa weydiiyey, waxay igu tiri aniga dalaaqaa laygu furay igu tiri.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhaada ma adaa ku daray inankan mise ayagaa isjeclaaday?
Kow markay isguursanayeen ayaga la isdoorteen.
Wiilkii ninkii ugu horreeyay guursaday miyaa gabadhaada?
Haa.
Ninkii ugu horreeyay guursaday miyaa?
Maya.
Isku egeegaya waay sabab. Eeg eeg, ninkan gabadhaada ninkii ugu horreeyay guursaday miyaa? Su-aal, yes ama ha ya?
No, ma adiga iyadaa fiir.
Bas baa maafan Allah anuu reerkan. Ya, maxaa tiri qalbi? Anuu reerkan walaal, anuu reerkan walaal.
Maya, maya.
Astaghfirullah, ilaahu ishooday. Maxaa tiri qalbi?
Maya, leefkaan isku fiicnaa.
Lifekaas kuma fiicni maaha.
Leefkan isku fiicnaan waa runta.
Taas wax yar beenaa ka sheegteen. Hadda halkaas hakadaa galay. Iyadaa ku tiri maya, adi waxaa tiri yes, ninkii ugu horreeyey waay. Iyadaa kuu sheegtay, aniga actionkiina waa fiirinaya. Been ma fiicna, Ilaaha idiin jeedo.
Maya, been Ilaahay cunugaasaa ii saaran, been inaa ku sheegay.
Okay, Ilaahay cunugaa ku daayo, cunugyada iska dhaafa. Su-aasha kale aan qabaa waxa weeyaan, meeqa nin aa soo guursaday gabartaada?
Hal ninaa soo guursaday.
Eeg, eeg. Hal nin oo meeqa san uu qabay?
3 bilay isqabeen, waana lasoo furay.
Adi walaasheed baa tahay.
Iyadaa kuu sheegtay.
Gabartan hooyadeed ma tihid. Gabartaadi gabartaa ma aha, walaashaa waaye gabartan hooyadeed noogu dhig. Ha.
Aniga qof dariskaan kugu geynaa hataa haddaa i aaminaynin, anaa dhalay.
Ma Wiilka weydii amaaley.
Aabihii wiilka
Waryaa gabadha sodada miyaa?
Maya, aabihii wiilka dhalaa hadda kahor markuu soo doontay wuxuu yidhi hooyadiis, hooyada iigu wacoo yidhi hooyada hooyadiinaan rabaa. Ilaaha isii abbaa macaan anoo yar maahina, aniga ma been ku sheegay dariskane waa weydii dariska hataa weydii.
Maya, eeg, aniga yaraan iyo kama hadlin, waad dhali kartaa, laakiin muhiimad waxa weeyaan marka lagu wax lagu weydiiyo iyadaad eegaysaa, adi ma ka jawaabaysid, because anigu ilmahaygu waa ogahay dee. Waxaan ku weydiiyey iyadaa eegaysaa, markaan wax ku weydiiyo iyadaa eegaysaa, maxaa qaldan?
Meesha eegaya albaabka.
Iyadaa ka sugaysa warka.
Maya, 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 albaabka waa muujeeda, ane meeshaan fiirina albaabka waa waana la xiraa hadda. Su-aasha i weydii.
Okay, ninka hore maxay u dhashay?
Ninkaan soo celaadi.
Maxay u dhashay ninka hore?
Waxba uma dhalin.
Waxba may dhalin. Kan imise u dhashay?
Albaabkaa naga xir walaalay. Shanay u dhashay, shan.
Shanta 5 sano may kala dhashay? 5 sano.
May, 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 laba gabdhood waa mataano, wiil iyo gabarna waa mataano, halna keligiisay dhashay.
Halna keligiis bay dhashay. Meeqa jeer buu soo furay oy kuu timid? Meeqa jeer baa lasoo furay gabarta?
Markaan len ogaani, mar kaloo lasoo furi ma lahan.
Meeqa dalqaa lagu furay gabadhaada, weydii.
Hal dalaaqay ii sheegtay, sida iyada ii sheegtay.
Hadda iminka maxaa kuu talaa marka? Ma u celinaysa carruurteeda?
Ha, idinka adinka iga waca meeshaana, ii sheega, wax ii sheega.
Waxaan kuu sheegnay, waxa annagaa kuu sheegayna, waxaan rabnaa gabartaada iyo reerkiinaad ku celiso, gurigeedii aad ku celiso. Ninkani war horta imise dalqaad ku furtaadna? Imise bilood baad kala maqanti? 20 cisho bas soo maaha? 8 cisho. Rajactu dhe hadda, rajactu dhe, rajactu. Waabu soo ceshaday, hadda u qabaa haa.
Ee ma ragaa jooga meesha?
Waa joogaan.
Rag looma baahna, rag looma baahna, rag looma baahna.
Wiilka soo bax iyo soo bax.
Keligiisaa rajactu dhihi kara.
Aniga iska celiya, Allah ilaah, rajactu ma tiri.
Bagaa intaasa kaa bartaa. Bagaa reer baa la isu dhisay maante. Rajactu waay wuu dhihi karaa, isagoo keligiisu rajactu dhihi karaa.
Waxaan moodaya inay rag loo baahan yaho, rag laiskugu yeerayo.
May, inay minute buu rajactu dhihi karaa haddaynan 90 casho ka miran qalbigiisa waay. Ninku isagaa mas-uulka
Yes, inanta hooyadeed baan rabaa haddaba. Inanta hooyadeed iyo bal inanka hooyadii bal wada hadla horta idinku. Annaga sidaad isku fahanti, idinku horta wada hadla, waan isku kiin keennay, wada hadla bal idinka.
Horta wax laisku ogaadaa fiicana, ma ogtahay?
Yes, wada hadla dee, waa kuwan ku ag joogaysa, sheekaysta, wada hadla. La hadal da war sodohda la hadal adna.
Maama Xabiib Cabdiqaadir ka soo baxa muudka saar maamada.
Cabdiqaadir, sodohda la hadal, reerka la hadla, la xaala, maxay idinka qaldan? Gadii daawateen aniga. La hadal sodohda.
Hooy, hooy.
Aaway.
Hooy.
Fiican xaaladda.
Maasha Allah, dadkan anaa la xiriiri kowdhe, wax dhiba ma wataan.
Aa, waa dareem, waa yaabde.
Marka si xun aan u fahmi ani anaa marka leefkaan gale oojilaan u tagay. Marka waxaan dhahay xaaladaas ay haysato qof naafo oo aan shaqayn karin oo islaantiis xaaladaas ay u tagtay ahay. Marka waalidkeygana waxaan dhahay wax dhibaa kama sheegtay, alxamdulilah. Gabadhii aadaan iskugu buuqnay, waa madaxayga gashay. Gabdho oo iyada da'deyda ka aqli badiyo oo maleyna inay wax leedahayna ma sheegi kari, caddeyntaas hadda maahay. Marka waxaan dhahay sidaas daraaddeed gabadhii waan diray, reerkooda jirtaa, anagii iyo awlaadii waa ku dhibtooday. Awal qof shaqeey jiri ahay, hadda ma shaqeeyey. Marka saas ay wax u jiraan, adna si kale waxba ugu malaynayo.
Haye, waayo waxaa dadweynaha ummadda islaamka ay idin soo qaada, ilmihiina u dhexda u xirta. Ana mar walbana waa idin dhihi jiri, ilmihiina dhexda u xirta ilmahaas.
Adigana nin curyaan ha tahay ee ilmaha inta Ilaahay ku siiye waa ku siiye, iska kala daamahayn kartide, awood uma lihide.
Ku fududaanin inaad wax furtid. Marka sid noogu imaan kartid gaari haysta noo imaaw.
Horta waxaad weydiisaa walaalo, waxaad weydiisaa inankad sodohda u tahay, haddaad isku dhacdaan maxaa furniinka ula soo degdegtay? Bal weydii horta de, weydii. Labada qof wareysana weeyaan, weydii wiilka.
Cabdiyo Cabdikariino, waxaan ku weydinaa maalintay ku tiri ifar haddaan ka horba waa isoo wacda, waana ku xallin jireen, maxaa iigu soo sheegi wayseen oo labadiina le u tashateen oo labadiina ilmaha ugu khalaaf ugu dhex samayseen? Taas ii sheegaba, maxaa keenay?
Teleefonkeyga weyn maaragtay, kii iidaysatay oo heesaan dhahay.
Haye.
Way iga qarisay. Waxaan dhahay duqdanka waxaa moobilkayga hataa isii muqsiinayay dhahday. Doorey yaray wadatay, mindi laba ay dhahday, inaa i furto oo nolosha nolol ka fiican aan raadsado. Haddii hooyaday aa wacdid waxay dhehi micnaha reerkaada dhaqo, waxaas maaweelinay dhahday. Ana maaweelis ma warabiya dhahday, ama ii soo shaqeey karta. War ma shaqeey kariyaan dhahay, waxaan ku shaqeeyan Ilaahay ha keenay maahaye walaalay, sidaan ku sabar meel.
Ilaahay Saaqada keena Ilaahay oo Ilaahay talada la saarta. Midaba agoonimaa kusoo koriyay intaa hadda ilmaheeda maanta ee kasoo tagtay, agoonimaan kusoo koriyay oo Ilaahay ila og yahay oo aabbahoodna 20 jir yahay oo Goldagab jiro aa aniga kusoo rafaaday 4 jir iyadoo aani laygu qoray. Marka ilmaha in la dayaca ma fiicno.
Qaldantiin labadiinaba. Markii qalad idinka dhacdhaco inaa isoo wacdiin saanay wax u jiraan si maalintii camal isoo wacayo soo waco, wax waa xal, waa xal, xaal waa imaana. Laakiin hadda waa kana haddii sug la dhihi lahaa ummaddan islaamka, alxamdulilaahi, maanta masaajiday dhiseen horta, laakiin ma loo baahno.
Kan hataa hadda dhaqanaa iskale shalay aa ka qaaday. Waxaan dhahay intaa moobeelka helay kan ii dhiibaan dhahay. Ana keega baterida iga hadlaysan waa iga dansiin hataa waxaan kaala soo xiriiraa buwaay.
May walaalaha u mahad celi maanta kugu soo celiya ani horta
Taleefonka iyadu haysata maa ku dhahda ii dhiib.
Inaa iyasteen waaba u jeedaaye, u mahad celi walaalaha, u mahad celi.
Mahadda horta awalan Ilaahay baa iskale. Eega, mahadda awalan Ilaahay baa iskale. Mahad waxa Ilaahay baa iskale. Muhiimaduna waxa weeyaan inay labada caruurina isku noqdaan, caruurtooda haystaan. Bal labada sadohood oo isla hala maad isku xanaaqsantihin idinku? Adiga labada sadohood isku xanaaqsan yihiin, wada hadla bal.
Xabiibo. Aa xabiibo.
Xabiibo, la hadal.
Ma maqlin.